Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij cusub oo maalinla ah oo aanu ugu magac darray Xogta Dagaalka, kagana hadli doono isbedeladii ugu dambeeyey ee colaadda ka socota Falastiin. Waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar. Ehelo dhow oo qaraabo aana aanu ahayn ayaanu kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Daahsoon. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waa habeen Talaada ay baxayso 24-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeenimo. Qodobada intaan barnaamijka ku jirna aad maqli doontaan waxaa ka mid ah duulaanka Israel iyo Lubnaan oo sii socda, qorshe ay ku doonayaan inay kusii ballaariyaan oo ay bilaabeen. Xisbullahna waxay in ka badan 45 gantaal ku weerartay deegaanada Israel ee ku yaala gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka lale Lubnaan. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa iyo isbedelada dhacaya ee la xiriira kadib hadalkii madaxweynaha Iiraan kasoo baxay ee ku aadanaa inay diyaar u yihiin inay hadal galaan, dagaalkana ay joojiyaan dhaqdhaqaaqida Iiraan ay taageerto. Hadalka muxuu ka bedelayaa dagaalka ay Xisbullah ku jirto? Waa maxay dabarka Xisbullah ku xiran ee ka hortaagan inay weeraro waaweyn ka geysato gudaha Israel? Macluumaad iyo falanqeyn ayaad ka maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno. Madaxweynaha Iiraanna waraysi uu siiyey telefishinka CNN Maraykankana wuxuu kusoo bandhigay macluumaad iyo dagaalka ay ku jirto Xisbullah oo hadal uu ka soo saaray. Isla barnaamijka ayaad faahfaahinta ku maqli doontaan. Ruushkana wuxuu guul weyn ka gaaray howlgalkiisa ka socday bariga Ukraine. Warbaahinta Israa'iilna waxay bilowday inay dib uga hadasho nolosha iyo gerida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Maxaa kasoo kordhay? Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha Imaaraadkana wuxuu ku sugan yahay Washington. Maxay ka wada hadleen hogaamiyaasha Maraykanka, iyadoo booqashadiisana ay noqonayso madaxweynihii horreeyay oo Imaaraad oo booqda? Qodobadaas iyo wararka ugu dogran caalamka ayaad maqli doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, duulaanka Israel ee ka wado Lubnaan ayaa sii socday. Gelinka hore ee maantana ay mar kale weerar ballaaran Israel ay ku qaaday gudaha Lubnaan. Weeraradan ayaa inta badan ka dhacay koonfurta, bariga iyo waqooyiga Lubnaan. Tirada dhimashada ayaa hadda kor u dhaaftay 550 qof, siduu soo bandhigay telefishinka MTV ee maxalliga ee dalka Lubnaan. Dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 2000 oo qof. Intaa waxaa dheer in kumanaan kun oo qof oo kalena ay ka barakaceen deegaanada ay weerarada ka geysanayso Israel. Dadka ugu badanna waxay ka barakaceen gobolka koonfurta ku yaala. Israel ayaa sidoo kale saaka dib u bilowday inay telefoona ka wacdo dadka reer Lubnaan, iyadoo u sheegaysa inay isaga baxaan goobaha ku dhow aagaga Xisbullah ee hubkeeda yaalaan. Israel ayaa cududaar iyadoo raadinaysana sidoo kale ciidankeeda waxa ay baraha internetka ku baahiyeen gantaallo u muuqda kuwa ridada dheer ee soo saartay Iiraan oo yaala dhismayaal la degan yahay hoostooda, iyagoo sheegaya in Xisbullah ay dadka u adeegsanayso gaashaan, dhismayaasha rayidkana ay u yihiin goobo ay ku qarsato hubkeeda. Balse tan wuxuu daba socdaa cududaarada ay ku banaysanayso Israel burburinta iyo duulaanka arxandarada ee ka wado gudaha Lubnaan. Iyadoo dhaawacyadu ay sara marayaan, dhimashaduna ay kor u kacayso, ayaa wasaaradda caafimaadka ee Lubnaanna waxay sheegaysaa inay u baahan yihiin gargaar dibadda ah sababo la xiriira shidaalka iyo adeegyada kale oo isbitaalada gabaabsi ku ah. Dowladda Ciraaq oo darisla ayaa islamarkiiba ka jawaabtay, iyadoo sheegtay in ay dadaal ku bixin doonaan in dowladda Ciraaq ay ku filnaato dhammaan shidaalka looga baahan yahay isbitaalada caafimaadka ee ku yaala gudaha Lubnaan. Dhakhaatiirta iyo adeegyada kalena weli waxay yihiin waxyaaba looga baahan yahay gudaha Lubnaan, sababo la xiriira inay Lubnaan la kulantay mid ka mid a duulaanadeedii ugu xumaa taariikhda. Si aan loo aabayeelina, Israel ayaa bambooyin waaweyn ku garaacday dhismayaal dad rayida degan yihiin, kuwaasoo dhulka ku darsamay. Sida hadda warbaahinta Israel ay ku waramaysana, waxa ay saraakiisha Israel ka fakarayaan ama ay diyaarinayaan qorsho ay ku sheegeen suurtagalnimada inay ku ballaariyaan weerarka ay ka wadaan Lubnaan, iyagoona sheegaya inay markaan suuragal tahay in meel kasta oo kamida gudaha Lubnaan ay ku beegsadaan Xisbullah, taasi oo ka dhigan in diyaaradaha Israel ay doonayaan in duqeymo ka geystaan magaalo kasta oo ku taalla gudaha Lubnaan. Dhinaca kalena, telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa wuxuu sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan Israel ay kasoo xigteen in howlgalka dhulka ee Israel ay ka fakaraysay la xiriiray inay gudaha Lubnaan ka fulisana inuu yahay dooq miiska u saaran, oo haddii aysan isbedelo imaan ay ku gaarayaan in dadka halka milyan kor u dhaafaya Israel ay kasoo barakacay gobolka waqooyi dib loogu celiyo. Haddii ay suurogeli weydana in dib loo celiyo, waxay sheegeen inay fulin doonaan howlgallo dhulka ah si ay u baneeyaan aagag nabdoon oo suuro gelinaya dadkaas in lasoo celiyo. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waraysi wuxuu siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN. Madaxweynaha Iiraan ayaana ku sugan magaalada Washington, halkaas uga qaybgalayo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo inta badan hogaamiyaasha caalamka ay ka qayb galaan. Waraysigiisa qodobada uga hadla waxaa ka mid ahaa maruu soo hadal qaadayay Xisbullah iyo dagaalkii kula jirta Israel. Wuxuu sheegay Xisbullah keligeed inaysan ka hortegi karin.
Wadan ay taageerayaan oo ay hubeynayaan reer galbeedka, isagoo ula jeeda Israel iyo taageeradan xadka aan lahayn ay siinayaan reer galbeedka, iyadoo mar horeba la arkay in ay reer galbeedku sare u qaadeen taageerada Israel. Dhaqdhaqaaqyada Lubnaan iyo xadadka ay la leedahay Syria iyo dhammaan dalalka ku yaala Bariga Dhexe ayaa la arkayay in diyaaradaha reer galbeedku ay ku gaafureegayeen, iyagoo ka hortagay in dagaalyahano, hub iyo dhaqdhaqaaq kale oo lagu taageerayo Xisbullah inuu ka dhaco. Ururka Xisbullah ayaana si aan xad lahayn waxa uu xakameeyey howlgaladiisa. Intaan barnaamijka ku jirna ayaad maqli doontaan falanqeyn la xiriirta waxyaabaha ku riixaya Xisbullah inay gacmaha laabato oo aysan si ku filan ama waxyaabihii laga filin karay oo jawaaba ay bixiso. Markanse dhinaca Gaza, warbaahinta Israel ayaa mar kale dib usoo cusboonaysiisay dhimashada iyo nolosha Yaxya Sinwar, hogaamiyaha Xamaas, iyagoo tan suurtagalnimadeeda sabab uga dhiganaya aamusnaanta ka jirta Gaza iyo sida aysan Xamaas u qaadin wax weerara intuu socdo duulaanka Israel ee Lubnaan. Balse si cad waxaa muuqata in warbaahintu ay sare u qaadayso dareenka laga doonaya gudaha Israel in la maqlo ee la xiriira geerida hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Balse horey sirdoonka Israel ayaa u xaqiijiyay inaysan jirin wax dhaawac ama dhimashaha oo soo gaaray Yaxya Sinwar. Sidoo kalena saraakiisha Xamaas ayaa siyaabo kala duwan waraysiya u bixiyeen, waxay ku sheegeen inaysan jirin waxyaabaha warbaahinta Israel ay soo bandhigayso. Tanna waxay sare u qaadaysaa dareenka ay doonayaan gudaha Israel laga maqlay in warbaahinta Israelna ay sare u qaadayaan. Balse si guud marka looga hadlo sababaha ay adeegsanayaan ee la xiriira sababta aysan Xamaas wax weerara u geysan, iyadoo Xisbullah oo maalin kadib markii Xamaas ay weerartay Israel taageeraysay Xamaas ay hadda la kulmayso cadaadis xoog leh iyo dharbaxo weyn oo ay kala kulmayso duulaanka Israel. Waxaa la arkayaa inay jirto siyaasad guud oo lagu dejinayo xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada ay taageerayso Iiraan, taasoo hadda la arko inay ka timid siyaasad guud ama mowqif dhinaca Iiraan ah. Si dhaba Xamaas ma qaadin wax weerara. Taasi si cad waxay u muuqataa inay tahay siyaasad guud ay qaateen dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay taageerayso Iiraan ee dagaalka kula jira Israel. Intaynu u gelin wararkeena kale ee la xiriira Ruushka guulaha uu ka gaaraya howlgalka uu ka wado bariga Ukraine iyo inuu burburiyey difaacyada ciidanka Ukraine ee 2 sano ka mid ahaa kuwa ugu adag, iyo waxyaabaha laga arkay socdaalka uu madaxweynaha Imaaraadka Carabta ku tegay Maraykanka iyo inuu noqday hogaamiyihii u horeeyay oo Imaaraad ah uu booqanaya Aqalka Cad, ayaad maqli doontaan. Markaanse macluumaad iyo falanqeyn guud oo la xiriirta xaaladda Bariga Dhexe iyo duulaanka Israel ka wado Lubnaan. Qayaasha iyo dhammaan dhinacyada la socda xaaladda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ammaanka guud ee Bariga Dhexe ee caalamka ayaa weli isku dayay inay sharxaad u helaan siyaabaha khasbaya inay Xisbullah, oo ah ururka ugu xoogan ee aan dowliga ahayn ee dunida, sidoo kalena ah urur military ahaan ka awood badan dalal badan oo ku yaala Bariga Dhexe, sababta uusan ilaa hadda wax fara u qaadeen kadib duulaana hore loo arag iyo weeraro khasaaro weyn gaarsiiyey ururka oo Israel ay ka geysatay Lubnaan. Sharaxaadda kala duwan ilaa hadda la bixinaya ayaa la xiriirta in ururka Xisbullah uu awood u leeyahay inuu khasaaro weyn gaarsiiyo Israel. Tusaalooyinka lasoo qaadanaya ayaa ah gantaalada iyo hantida kale ee difaac iyo weerar ee haystaan Xisbullah inay u suurgelin kardho khasaaro weyn oo gaara Israel. Mid ka mid a waxyaabaha lasoo qaadanaya ayaa ah ilaa hadda inaysan Xisbullah, oo mid ka mid a khasaare ugu weynaa la kulmaysa taariikhdeeda, aysan u weerarin magaalada Talabiib, iyo in ururku uusan bixin jawaab ku filan dhammaan dhacdooyinkii iyo khasaarihii kasoo gaaray duulaankii weerarada ay geysanayso Israel. Arrintan waxaa loo arkaa inay tahay mid la xiriirta mowqifka iyo siyaasadda guud ee Iiraan. Iiraan ayaa hadda la kulmaysa xaalad dhaqaalo. Sidoo kalena Iiraan waxay wadaa dib u habeynteeda la xiriirta nidaamkeeda militariga oo ay ka mid yihiin difaaca iyo hubkeeda kala duwan. Wargeyska Telegraph ee kasoo baxa Ingiriiska ayaa Aljaziira xiganaysa waxa uu soo bandhigay maqaal uu ku faahfaahinayo waxyaabaha hortaagan Xisbullah inay bixiso jawaab ku filan ama ay la gasho dagaal dhamaystiran Israel. Waxyaabaha loo qaateenka ah ee lagu soo bandhigay maqaalkaas ayaa waxaa ka mid ah in hadda Iiraan ay saro marinayso nidaamkeeda nucleerka, aysanna doonayn khasaaro ay kala kulanto dhinaca Israel. Waxaa kaloo Iiraan ay arkaysa ayaa ah in Netanyahu oo hogaaminaya Israel uu doonayo dagaalka Bariga Dhexe inuu kusoo jiido Maraykanka, taasi oo ka dhigan haddii Maraykanku ka qayb galo islamarkaana door la arki karo ka weyn midka hadda ay siinayaan Israel ay ku yeeshaan dagaalka Bariga Dhexe, in markaas ay tahay halka loo socday Iiraan. Iiraan ayaa hadda arkaysa in mar kasta uu sii ballaarto khatarta ka dhalanaysa dhaqdhaqaaqyada ay taageerto ee Bariga Dhexe, inay tahay meesha u dambeysay khatarta ku dhammaan kardho gudaha Iiraan. Madaxweynaha cusub ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa wata siyaasad uu ku doonayo inuu sare ugu qaado xaaladda dhaqaale iyo difaac ee Iiraan, isagoo la sheegay inay dood adag dhex martay hogaamiyaha sare Cali Khamenei kadib markii xilka loo dhaariyey. Wuxuuna u gudbiyey, sida laga soo xigtay falanqeeyaal iyo saraakiil sirdoon ah warbaahin kala duwan ay xiganayaan.
Inuu u baahan yahay siyaasad suuro gelinaysa in dib loo habeeyo awoodda iyo saameynta Iiraan, taasi oo sheegay inay ku suurogeli kardho in la hagaajiyo nidaamka dhaqaalaha ee gudaha, islamarkaana hoos loo dhigay cadaawada badan ee Iiraan ee dunida, gaar ahaana reer galbeedka iyo dalalka Carabta. Wuxuu sheegay suurtagalnimada hoos loogu dhigo cadaadiskaas weyn hadda Iiraan ay la kulmayso inay u sahli kardho Iiraan inay dib isku hagaajiso, yeelatana awood aan la loodin karin kana xoog badan xaaladda hadda ay wajahayso. Arrimahan waxaa la sheegaya inay tahay waxyaabaha hadda gacanta ka xiray ururka Xisbullah. Lamid ah filashada la qabay ee ahayd mar kasta oo dulaan culus ee Israel ku qaada Xisbullah inay Xisbullah taageere ka heli kardho dhaqaaqyada kale ay ugu xoogan yihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo dhowaan soo bandhigay horumarkooda dhinaca gantaalada kadib markii gantaal ballistic hypersonic ay ku weerareen Tel Aviv, iyadoo nidaamka Israel ee difaaca uusan qaban, raadaradan aan laga arkin. Ma jiraan wax tallaabo ay qaadeen. Tanina waa wax guud iyo xaaladda sidoo kale hadda aan ka arkayno Xamaas oo dhammaantood ma jiro wax ficil ay qaadeen. Isku soo duubo, xaaladda guud waxaa loo arkaa inay ku dhammaanayso Iiraan, Iiraanna ay ka fogaanayso khatar weyn oo ay la kulmaan dhaqaaqyada ay taageerto, taas oo waxa ku xigi kara ay tahay in gudaha Iiraanna ay ka dhacaan weeraro baaba u geysan kara Iiraan. Dib habeynta iyo siyaasadda isbedel ee Iiraan rabo inuu ku hogaamiyey madaxweynaha cusub Mascuud ayaa laga arkayaa inay qayb ka tahay inuu daaqad cusub u furaya reer galbeedka. Sanado badan kadibna Iiraan ayaa markii ugu horreysay wasiirkeeda arrimaha dibadda wuxuu ku dhawaaqay inay hadda diyaar u yihiin in dib u bilaabaan wadxaajoojyada la xiriira nuclearka, waana wado reer galbeedka iyo Iiraan ay ku xaajoon jireen, taasoo Iiraan u fududeynaysay in laga dhimo cunaqabataynta iyo cadaadiska ka imaanaya. Isbedeladan dhacayana isla saacadda ay wax kasoo cusboonaadaan waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena hadduu Eebbe idmo. Si toosana daqiiqad walba dhacdooyinka dhacaya ee caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe, waxaad kala socon kartaa isla waqtiga dhacayaan barahayga Facebook iyo Telegram. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa kulamo la qaadanaya hogaanka sare ee Mareykanka kadib markii uu shalay Aqalka Cad kula kulmay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Soo dhaweyntiisa Aqalka Cad ayaa ka dhigtay hogaamiyihii u horreeyey ama madaxweynihii u horreeyey oo Imaaraadka Carabta ah oo lagu soo dhaweeyay Aqalka Cad. Wadahadalada intay socdeen ayaa la arkayay Joe Biden oo ammaanaya maamulka Abu Dhabi. Wuxuu sheegay in Abu Dhabi ay tahay meesha ugu weyn ee laga difaaco Mareykanka iyo saaxiibka ugu weyn ee difaaca Mareykanka, tallaabo loo arkayay in Maraykanku aada ula dhacsan yahay siyaasadda uu dalka Imaaraadka Carabta ku hogaaminayo Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, taasi oo ka dhigan siyaasad raacsan Maraykanka. Al Nahyan ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay musharaxa xilka madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris. Saxaafadada Aqalka Cad uu soo saaray oo wadahadalka Al Nahyan iyo Harris looga hadlayana waxaa lagu sheegay inay Harris walaac weyn ka muujisay xaaladda Suudaan, iyadoona ku baaqday in loo baahan yahay in si wadajira looga shaqeeyo si dib loogu soo celin lahaa xasiloonidii dalka Suudaan. Hadalkan ayaana kusoo aaday xilli Imaaraadka Carabta uu taageero weyn siinayo kooxda kasoo horjeeda militariga Suudaan ee RSF. Warar kala duwan oo ay baahiyeen warbaahinta kasoo horjeeda Imaaraadkana waxay ku sheegeen in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee socdaalka uu ku tegay Aqalka Cad madaxweynaha Imaaraadka Carabta inay la xiriirto inuu dejiyo cadaadiska uga imaanaya taageerada RSF ee Imaaraadka siinayso, wuxuuna doonayaa in uu helo mowqif Mareykanka ah oo sidoo kalena lagu taageeri karo fallaagada kasoo horjeeda militariga Suudaan ee RSF. Tanna waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu wado ajendo uu ku qancinayo Mareykanka oo la xiriira in kooxdan ay gacan ka geysan kardho dhimista iyo ka hortaga dhaqdhaqaaqyada xagjirka ah iyo argagixisada ah ee laga arki karo gobolka. Ma jirto hadda wax shaac baxsan oo la xiriira in qodobada looga hadlay kulamada Harris iyo Biden uu la yeeshay Al Nahyan in lagu soo qaaday arrimo la xiriira RSF. Xaaladda Suudaanna hadda waxay ka mid tahay mawduucyada ugu waaweyn ee adduunka, balse arrinta Bariga Dhexe ayaa hoos u dhigtay, walow dalkii Suudaan ahaa uu ku jiro mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa ee dal uu soo maro, sababa la xiriira barakaca, burburka iyo qalalaasaha halkaa ka jira. Xadgudubyada, kufsiga, dilka iyo baabi'inta dadkuna waxay ka noqotay wax joogtaa. Si naxariis darra ayaana waxooga dhacaya wax kasta oo naxdin leh oo dunidan hore u soo maray. Suudaanna waxay u muuqataa inaysan helin cid u qarinta iyo cid eegta xaaladan daran ee dhexdooga jirto. Dhinacyada Suudaan ee dagaalamayana ay yihiin kuwa ka dab qaadanaya dhinacyo kala duwan oo iska soo horjeeda, iyadoo mar horena kala duwanaansho weyn laga arkayo gudaha. Milatariga ayaana taageero weyn dhinaca bariga ka raadsanaya. Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan ayaana dhinacyada taageeraya milatariga uu hogaamiyo Al Burhaan, halka RSF na ay taageero weyn ka helaysay Imaaraadka Carabta, wala uu marar badan diiday Balse cidda ugu weyne hadda uu ku tiirsan yihiin fallaagadaas ayaa ah Imaaraadka Carabta, sida fallaagada ay ku kacayaan ficilo xun oo burburiyey noloshii dadka reer Suudaan. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 550 qof oo ay ku jiraan 50 caruura ayaa ku dhintay dalka Lubnaan, 1873 kalena oo ay ku dhaawacmeen ilaa hadda, kadib duqeymo ba'an oo Israel ay ka geysanayso qeybo kala duwan oo ka tirsan dhulka Lubnaan, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Duulaanka ayaa sii socday, iyadana la arkayay Israel oo duqeymo culus ka geysanaysa koonfurta, bariga, galbeedka iyo magaalada caasimadda ee Bayruut. Duqeymahan ayaa inta badan ilaa hadda waxaa la sheegayaa in dadka ugu badan ku dhimanaya yihiin dad rayida, iyadoo isbitaalada Lubnaan ay buuxsameen. Taa waxaa dheer barakaca xoogan oo ay dadku ay sameynayaan. Gobolada ku yaala koonfurta ee xadka ku dhow gobolka waqooyi Israel ay haysato ayaa hadda u muuqda gobol dadku ay banaynayaan, halkaas oo ah meelaha ugu badan ay duqeymaha xoogan ka dhacayaan. Xilli Israel ay si ba'an oo arxandarra u duqeynayso gudaha dhulka Lubnaan ayaa dhinaca Xisbullahna waxay qaadeen weeraro waaweyn. Xisbullah ayaa tan iyo saaka beegsatay ilaa afar garoon diyaaradaha ciidamada cirka ay isticmaalaan, oo ay ka mid yihiin labada garoon ee ugu dhow ee ku yaala gobolka waqooyi. Sidoo kalena Xisbullah waxay sheegtay inay beegsadeen xarumo kaloo muhiim u ah ciidanka Israel. Waxaa la arkayay muuqaal kala duwan oo lasoo bandhigay burbur gaaraya dhismayaal ku yaala gudaha dhulka Israel haysatay waqooyiga ee xadka lale Lubnaan. Sidoo kalena waxaa la arkayay magaalooyin ka tirsan isla gobolka waqooyi ee Israel ay haysatay xadka dalka Lubnaan in ay gantaallo culus Xisbullah ku ridaysay. Xisbullah ayaa ilaa hadda weeraradeeda ku ekeysiinaysa gobolada xadka lale ee Lubnaan iyo masaafooyinka 100-ka kilomitir u jira. Waxaa jira inaysan weli Xisbullah qaadin tallaabooyin ku filan duulaanka culus ee Israel ay ka geysanayso gudaha dalka Lubnaan. Waxaa yar kor intana barnaamijkana soo gudbinna, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la arkayay isagoo ku sugan xarunta sirdoonka Israel ee ku taala Tel Aviv, halkaasoo sidoo kale ay weheliyeen saraakiil sarsare. Intuu halkaa joogay, hadal la sii daayay oo warbaahintuu la wadaagay ayaa wuxuu sheegay inay Israel ka go-an tahay inay sii wado duulaanka ee ka wada Lubnaan. Taliyaha guud ee ciidanka Israel ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay marna inaysan heshiis la geli doonin Xisbullah, ayna sii wadi doonaan duulaankooda, ay ballaarin doonaan. Wuxuu intaa ku daray inay doonayaan inay burburiyaan kaabayaasha iyo awoodda Xisbullah uu tilmaamay in lagu soo weerarayo dadka rayidka ah ee Israel. Dhinaca kale, Israel ayaa sheegatay inay dishay sargaal sare oo ka tirsan ururka Xisbullah. Sargaalkan ka tirsan Xisbullah ayaa waxaa lagu magacaabaa Ibrahim Mohamed Al Qubaysi, waxaana la sheegay inuu ahaa taliyaha dhinaca gantaalada ee ururka Xisbullah oo maamulayay weerarada gantaalada ee Xisbullah ay qaado. War-saxaafadeed ay baahiyeen ciidanka Israel oo uu kasoo xigtay telefishinka Aljaziira waxaa la sheegay in Ibrahim Qubaysi lagu dilay weerar ka dhacay koonfurta Bayruut. Qubaydi ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa taliyaha gantaalada ee Xisbullah, wuxuuna ka howlgelayay, sida war-saxaafadeedka Israel kasoo baxay lagu sheegay, koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah, ahna goobta ay weerarada ugu badan kasoo qaadaan ururka Xisbullah ee ka dhanka Israel. Warbixinta kasoo baxday Israel ayaa intaa lagu daray sanadihii lasoo dhaafay iyo intuu dagaalka socday wuxuu mas-uul ku ahaa inuu gantaallo ku rido dadka rayidka Israel, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Israel ay baahisay, iyagoo intaa ku daray inuu ahaa sargaal muhiim u ah oo ay tabi doonto Xisbullah. Tan iyo wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar oo ahayd markii Xamaas ay weerar ku qaaday Israel, 8-dii Oktoobarna ahayd markii ay Xisbullah bilowday gantaalada ay ku ridaysay gobolka waqooyi ee Israel haysato ee xadka lala Lubnaan, ayaa waxaa ka dhashay khasaaro weyn oo gaaray dhinaca Xisbullah. Intuu hadda duulaankan dib usoo cusboonaaday iyo labadii toddobaad ee u dambeysay, waxaa laga dilay tire saraakiil muhiim ah. Haddaba xubnaha ugu muhiimsan iyo siday u kala muhiimsan yihiin ayaan halkan idinkugu soo koobaya. Duqeymaha Israel ka geysatay duleedka koonfureed ee Beyruud ayaa 20-kii bishan Sebtembar waxay ku dishay taliyihii howlgallada ee Xisbullah Ibrahim Caqiil. Caqiil oo sidoo kale loo yaqaanay Tasiim ama Cabdulqaadir wuxuu ahaa xubin ka tirsan ururka ugu sarreeya milatariga Xisbullah ee golaha jihaadka, waana halka ay ka yimaadaan go'aamada masiiriga ee dhinaca milatariga ee Xisbullah. Maraykanka ayaa ku eedeynayay inuu kaalin ku lahaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Beyruud ee lagu weeraray safaaradda Maraykanka bisha Abriil 1983-dii. Sidoo kalena isla 1984-tina weerar ka dhacay xero ciidamada badda Maraykanka ku lahaayeen duleedka Beyruudna waxaa lagu dilay 241 askari oo Maraykana, iyadoo weerarka ka horreeyay ee safaaradda Maraykanka ee Beyruud ka dhacana 63 qof oo Maraykan ah lagu dilay. Khasaarahaas ayaa ahaa kii ugu xooganaa ee Maraykanku uu kala kulmay gudaha dhulka Lubnaan, waxaana la sheegay inuu Caqiil ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkaas. Israel ayaa sidoo kale waxa ay 30-kii bishii Julaayna soo dhaafnay ku dishay koonfurta Beyruud Fu'aad Shukuri. Fu'aad Shukuri ayaa wuxuu ahaa sargaal sasaro dhinaca milatariga iyo Taliyihii gaarka ahaa ee arrimaha milatariga ee hogaamiyaha sare ee ururka Xisbullah ee Xasan Nasrullah, waxaana lagu sheegi jiray inuu ahaa gacanta midig. Shukuri wuxuu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayay ciidamada Xisbullah tan iyo markii la aasaasay 40 sano ka hor. Maraykanka ayaa cunuqabatay kusoo rogay Shukuri sanadkii 2015-kii, waxaana lagu eedeeyay inuu qeyb weyn ku lahaa weeraradii ka dhacay safaaradda Maraykanka iyo weerarkii ka kulmeen ciidamada badda Maraykanka. Sargaalka kale ee muhiimka ah ee Israel ay dishay ayaa waxa uu yahay Maxamed Naasir, waxaana lagu dilay weerar cirka oo Israel fulisay 3-dii bishii Luulyo ee Julaay. Israel ayna sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, isagoona madax u ahaa unug mas-uul ka ahaa howlgallada koonfurta Lubnaan ay ka fuliso ururka Xisbullah. Nasiir wuxuu ahaa taliya sare oo ka tirsan Xisbullah, wuxuuna mas-uul ka ahaa qeyb ka mid a howlgallada Xisbullah ee xaduudda, sida laga soo xigtay ilaha dhinaca ammaanka ee Lubnaan. Sargaalka u dambeeya muhiimku ahaa Xisbullah ee ku weyday dagaalkana wuxuu ahaa Taalib Cabdulaahi. Wuxuu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xisbullah Cabdallah. Hogaamiyahan sare ee Cabdulaahi ayaa lagu dilay 12-kii Juun weerar duqeyn oo ay sheegatay Israel, kaasoo ay sheegtay inay ku garaaceen xarun talis oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Ilaha ammaanka ee Lubnaan ayaa sheegay inuu ahaa taliyaha Xisbullah ee gobolada dhexe ee xuduudda koonfureed, wuxuuna la darajo ahaa Naasir. Dilkiisa ayaa waxa uu dhaliyey in weerar gantaalla ay uga jawaabayaan Xisbullah ay fuliyeen. Intaynu guda gelin warbixin la xidhiidha olole ay wadaan dadka reer Lubnaan oo ay ku doonayaan inay tallaabooyin dheeraada qaado Xisbullah, markaan idiin dulmaro ilaa hadda hogaamiyaasha sare ee wadamada Islaamka iyo Carabta ee hadallada ka jeediyey furitaanka shirweynaha guud ee Golaha Qaramada Midoobay. Sanad kasta 24-ta Sebtembar ayaa Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa ka dhaca shirweynaha guud oo hogaamiyaasha caalamka oo dhan ay hadalla ka jeediyaan. Shirkan ayaa hogaamiyaashii ugu horreeyay oo ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaasoo sheegay in loo baahan yahay in la dejiyo xiisada Bariga Dhexe, wuxuuna sheegay inay mudnaan leedahay in Israel dagaaladaas ay joojiso. Balse wuxuu intaa ku daray in Maraykanku diyaar u yahay inuu sii wado taageerada ay u baahan tahay xaqiijiyana Israel, isagoo tilmaamaya in sidoo kale Maraykanku sii wadi doono taageeradiisii dhinaca xubka ee uu siinayo Israel. Dhinaca dalalka Muslimiinta ee Carabtana, hogaamiyaasha hadle waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa mar kale weeraray Netanyahu oo hogaamiyaha Israel ee dagaaladan dhan mas-uulka ka ah. Wuxuu ku sheegay nin naasi ah oo u dhaqmeeya ficilo lamida kuwa Hitler uu ku kacay. Wuxuu sheegay inuu si arxandarra u doonayo inuu dunida dagaal geliyo Netanyahu, loona baahan yahay in dunida ay gacan bira isaga qabato Netanyahu. Erdogan ayaa sidoo kale ku baaqay in loo baahan yahay in si dhaqso ah loo aqoonsado dowladda Falastiin si uu yiri xal loogu helo dhibaatooyinka Bariga Dhexe ka jira. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in si dhaqso ah looga hortago arrimaha bini'aadanimo ee xaaladda liidata ee ka jira Marinka Gaza, si dhaqsana loo baahan yahay in tallaabooyin dunidu ay qaado si loo joojiyo xadgudubka ee halkaa ka wado Israel. Dhinaca kale, intuu khudbadiisa ku jiray Erdogan wuxuu si cad u sheegay in Turkiga uu garab taagan yahay dadka reer Lubnaan, uuna kasoo horjeedo duulaanka arxandarada Israel halkaa ka wado. Boqor Cabdulaha Labaad ee Jordan ama dalka Urdunna wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyay ilaa hadda hadlay ee dalalka Carabta iyo Islaamka. Wuxuu dhinaciisa sheegay in dalkiisu uu kasoo horjeedo ficilada xadgudubka ah ee Israel ay ku kacayso iyo in loo baahan yahay in la dejiyo xiisada Bariga Dhexe, gaar ahaana duulaankan soo cusbanaad Israel ka wada Lubnaan iyo dagaalada ka socda Marinka Gaza. Balse hogaamiyaashan ilaa hadda ma sheegin wax tallaabooyina iyo ficil ka dhana Israel oo ay doonayaan in lagu joojiyo dagaalada arxandarada Israel ay wado. Ugu dambeyntiina, ololo ballaaran ayaa laga arkaya inuu ka socdo baraha bulshada iyo gudaha dalka Lubnaan oo ka dhana ururka Xisbullah. Dadka reer Lubnaan oo la kulmaya mid ka mida duulaankii ugu xumaa ee burbur xoog leh iyo dhimasho aysan hore u arag geysanaya iyo sidoo kale barakac ayaa ka dalbanaya ururka Xisbullah in loo baahan yahay inay tallaabo qaadaan. Waxaa la arkayay sawirro lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaana barta X, oo ay ka muuqanayeen gantaalada culus ee masaafada dheer ee awoodda u leh in ay gaaraan bartilmaameed kastoo ku yaala gudaha Israel, iyagoo tilmaamaya xillima ayaa la isticmaali doonaa. Arrintan ayaa waxaa la babardhigayay burbur xoog leh iyo bambooyin culus oo dhismayaal dhaadheer oo tobanaan dabaqa dhulka hoos gelinaya, iyagoo dadka reer Lubnaan sheegaya in loo baahan yahay markan in ay gacanta kala furto Xisbullah kana jawaabto duulaanka Israel ka wado gudaha Lubnaan. Xisbullah ilaa hadda ma jiro wax tallaabooyin dheeraada ay ku baaqday. Weerarada ay geysanaysana waxay ku egyihiin gobolka waqooyi ee xadkala leh. Masaafada ugu fog oo ilaa hadda maalintii koowaad ee dagaalka ilaa hadda ee Xisbullah weerarada ka geysatay waa magaalada Haifa oo in ka yar 100 kilomitr u jidha xadka Lubnaan. Sidoo kale waxaa baraha bulshada aada loogu tabinayaa Caruurta 50-ka qof kor u dhaafaysa ee ilaa hadda duqeymaha kala duwan ku dhintay. Sidoo kalena tobanaan dhalinyaro ah oo ay ku jiraan aqoon-yahano aada looga garanaya gudaha Lubnaan ayaa ka mid ah dadka bambooyinka Israel ku dhimanaya iyagoo ku sugan guryahooda. Taasoo jirta ayaa waxaa soo baxaya hadallada dhinaca Israel oo ku aadan in hadda saraakiisha Israel ay wada tashiyo bilaabeen ay ku doonayaan inay rabaan in meel kasta oo kamid ah Lubnaan ay weerarada gaadhsiiyaan, iyagoo markaa ku andacoonaya inay beegsanayaan Xisbullah iyo hantideeda. Hadda dadka reer Lubnaan ayaa aada ugu cadaadinaya Xisbullah tallaabooyin ay qaado, balse ma jiro ilaa hadda hogaanka Xisbullah wax waro ka soo baxay, xilli loo arko khasaarihii ugu weynaa taariikhda in ururku hadda uu dhabarka saartay. Ma cadda ilaa hadda waxyaabaha kasoo dhow dhinaca Xisbullah, balse Israel ayaa sare u qaadaysa qorshaha ay ku doonaysa in dagaalka ay ku gaarsiiso dhammaan dhulka Lubnaan, iyadoo hadda baaqiyo kala duwan ay kasoo baxayaan saraakiisha sare. Taliyaha guudna uu sheegay inayba ka fakarayaan taas oo la xiriirta duulaan dhulka ah oo ay doonayaan inay ku galaan gobolka koonfureed ee dalka Lubnaan. Laakiin Xisbullah ayaa mar hore sheegtay in soo gelitaanka ciidanka Israel ay u tahay wax weyn ay ku dacaysanayaan, sababo la xiriira in waddo ay uga argoosan karaan ciidamada Israel. Si kastaba ha ahaatee, sidaad barnaamijyadeena horena ku maqasheen, Xisbullah oo loo arko inay tahay ururka ugu sarreeya dhinaca awoodda milatariga marka laga hadlayo dhammaan ururada adduunka, iyo urur loo arko inuu ka awood sarreeyo dhinaca hubka marka la eegayo dalaal badan oo ku yaala Bariga Dhexe, ayaana ilaa hadda wax tallaabooyin qaadin. Tanna waxaa markiiba lagu sheegay inay la xiriirto xaalad guud iyo mowqif dhinaca Eeraan ka imaanaya, maadaama Eeraan ay tahay cidda ugu weyn ee taageeraysa ururkan. Sida muuqata lagana arkaya xaaladda aamusnaanta ee ku jirta Xisbullah, Eeraan ayaa doonaysa in la xakameeyo xaaladan, waxayna isku dayayaan in la furo albaab dulmaasideed oo xal loogu raadinayay xiisadda. Balse Israel iyo Netanyahu oo hogaaminayay, sida laga arko, ma ay doonayaan dagaalkan inuu istaago. Barnaamijkii habeenimada intaasu noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, wararka dhacdooyinka isla xilliga ay kasoo kordhaan.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.